Dadka noocaa hadday aragtaan ood ku aragtaan degaanadiina iyo magaalada iyo degaanadaad ku nooshihiin, lixda sideedda goboleed magaalada Hargeysa, sideedda degmo, inaad u soo dirtaan oo aad u sheegtaan Bisha Cas inay yaallo oo loo adeegyo dadka naafada ee dhibaataysan loogu adeego.
The story of World Red Cross Day starts with Henry Dunant, a Swiss businessman who witnessed the horror of the Battle of Solferino in Italy in 1859.
Ururada ka howlgala gobolka, weliba kuwa ugu waaweyn, waxyaabaha ururku qabto waxaa ka mid ah caafimaadkii resilience-ka iyo weliba maxay ahayd qaybtii baafinta ama RFL-kii.
Maanta waxaan halkan ka hambalyeynayaa 7000 ee mutadawiciinta Somaliland ee lixda gobol ee Somalilandba jooga ee ka shaqeeya ee howlaha samafalka ku jira iyo 441 shaqaale ururka Bisha Cas ah.
Maalintii Bilaha Cas iyo maxay tahay Laanqayraha Cas ee aasaasitoonkoodii ay tahay, volunteerkii lafdhabarta noo ahaana ay joogaan, maalin weyn ay tahay. Waxa aniga kelmadaydu ay taan kusoo koobaya un hambalyo iyo dhallinyaradu inay bartaan madaxda iyo maalmaha mudan ee ay Bisha Cas leedahay.
Congratulate especially Hargeisa branch to organize this Red Cross Day, to congratulate the coordination office and all on behalf of GRC, I forget, on behalf of GRC, yes, I would like to congratulate Hargeisa branch to organize this day, the coordination office and all Red Cross member in Somaliland and overall worldwide in the world. So today is really a special day for all of us, and especially for the volunteer. This is your day.
Inay halkan joogaan ilaa 120 dhalinyaro ah oo ah volunteerkii mutadawiciintii ururka Bisha Cas ee gobolka Hargeysa. Waxaanu ku talagalay xafladda markii hore markaanu gobolka qiyaasaynay inaanu ilaa 70 qof aanu soo macsuuno, xafladdu ilaa 100 ay noqoto, 30-meeyo qofna ay ka yimaadaan coordinatorka. Hase yeeshee mar alla markaanu iclaaminay, ilaa 120 dhalinyaro oo volunteer ayaa markiiba noo yimi, kuwaasoo diyaar u ah in wax kasta oo loo iclaamiyo ay si deg deg ah uga jawaabaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu haynaa volunteer fara badan, kuwaasoo isugu jira qaar active ah oo mar walba nala jooga iyo qaar markaanu u baahano aanu u yeedhno, kuwaas oo fuliya dhammaan howlaha ka socda ee ururka Bisha Cas ee gobolka Hargeysa.
World Red Cross Red Crescent Day is observed on 8 May each year. Celebrations of the Red Cross Red Crescent Day is an opportunity to highlight the humanitarian values upheld by the Red Cross and Red Crescent movement. This annual celebration commemorates the birth anniversary of Henry Dunant, the visionary founder of the Red Cross and Red Crescent and International Committee of the Red Cross. The World Red Cross Day holds tremendous significance as it pays tribute to humanitarian work done by the Red Cross and Red Crescent movement around the world. The story of World Red Cross Day starts with Henry Dunant, a Swiss businessman who witnessed the horror of the Battle of Solferino in Italy in 1859. Deeply moved by the suffering of wounded soldiers, Dunant took it upon himself to organize local people to care for them. This experience inspired him to write a book called A Memory of Solferino, which called for the creation of neutral organizations to provide aid during wartime.
Branch ee Somaliland mutadawiciin baa noo joogta, dad focal pointaa noo jooga, dad kalea noo jooga oo noo soo dira muxuu aha dadka jilicsan ee degaankooga ah. Keliya waxaan jecelahay inayna xasuusiyo magaalada Hargeysa iyo meelaha gobolladeennaba dad fara badanoo waxaa jira aada u liita oo u baahan adeegga ay Bisha Casi bixiso, gaar ahaan xarunta naafada. Saa darteed waxaan jeclaan lahaaba inaan idiga codsado Akhyaarta meeshan fadhida ee u badan dhalinyarta ee mutadawiciinta Bisha Cas, inay dadka noocaa hadday aragtaan ood ku aragtaan degaanadiina iyo magaalada iyo degaanadaad ku nooshihiin, lixda sideedda goboleed magaalada Hargeysa, sideedda degmo, inaad u soo dirtaan oo aad u sheegtaan Bisha Cas inay yaallo oo loo adeegyo dadka naafada ee dhibaataysan loogu adeego.
Waxaan idin leeyahay hambalyo 8-da Mey oo ku beegan aasaaska Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas, oo iyadu iminka laga joogo muddo 163 sannadood ah. 1863 ayay ahayd markii ugu horreysay. Ururka Bisha Cas ee Somaliland, gaar ahaan ururka Bisha Cas ee gobolka Maroodi Jeex, waa ka mid ka mid a, maxay ahayd, ururada ka howlgala gobolka, weliba kuwa ugu waaweyn. Waxyaabaha ururku qabto waxaa ka mid ah caafimaadkii resilience-ka iyo weliba, maxay ahayd, qaybtii baafinta ama RFL-kii. Ururku wuxuu shaqaalihiisu wuxuu ka kooban yahay 36, maxay ahayd, qof xilli xaadirkan ama wakhtigan iminka la joogo. Maxay ahayd, ururku wuxuu ka howlgalaa ama iminka gacanta ku hayaa gobolka Maroodijeex, maxay ahayd, labada MCH ee Allaybaday iyo Cadaadley ayuu wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaa. Sidoo kale ururku wuxuu leeyahay one mobile clinic wakhtigan iminka la joogo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Waa maalintii aasaaska Bilaha Cas iyo Laanqayraha Cas ee caalamka. Meel kasta oo caalamka ka mida hadda ururka Laanqayraha Cas iyo Bilaha Cas waxaa ku jira, hal dal baa laga saaray oo 191 dal. 191 dal ayaa maanta laga xafladaynaya. Mutadawiciinta 191-kaa dal sidiinaasoo kale hadda 120 mutadawiciin oo gobolkii Maroodijeex ka tirsan baa halkan fadhiya. Adduunka waa 16 milyan oo mutadawac baa ka shaqeeya hadda, 16 million oo 191-kaa dal jooga. Dalkeenna Somaliland 7000 oo mutadawac baynu leenahay. Waxaa halkan igu qoran 7000. Markaa maanta waxaan halkan ka hambalyeynayaa 7000-dii ee mutadawiciinta Somaliland ee lixda gobol ee Somalilandba jooga ee ka shaqeeya ee howlaha samafalka ku jira, iyo 441 shaqaale ururka Bisha Cas ah oo iyaguna lixda gobol ee Somaliland iyo xarunta guudba ka shaqeeya. Intaas oo mar walba u heelan sidii wax kasta oo dhibaata oo qarankan soo gaadha iyo dadka Somaliland inay ka qayb qaataan. Ururka Bisha Cas ee Somaliland, halkan hadda waxaa laga hadlayay naafadii iyo ururka Bisha Cas ee Somaliland howlo badan buu qabtaa. Sagaal department buu leeyahay oo mid waliba hawl gaara uu qabto. Wax kasta oo qarankaa la soo gudboonaadana cidda ugu horreysa ee ka jawaabta ayaynu nahay. Cidda keliya ee dalka tuulo ilaa magaalo madax ilaa caasimad ay shaqaale ka joogaan baynu nahay.